Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn. Madhabaa warka sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland shir wadatashi isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa mucaaradka kursiga u xalaalaynaya Axmed Madoobe, warar xooggan oo tibaaxaya in Kismaayo la isugu tegi doono. Haddaba waa sidee tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ku wajahan mucaaradka ku sii jeeda Kismaayo? Warbixinno hordhaca iyo saddex tallaabo suurtagal ay tahay inay qaaddo dowladda Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Eliyas Bedel Gaboose oo wararku sheegayaan inuu ka qaxayo magaalada Kismaayo, miyuu u guurayaa deegaanka Raaskambooni? Halkawsuu u maraya? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa madaxweyne Axmed Madoobe oo waxba kama jiraan ka soo qaaday weerarka Villa Soomaaliya, kuna dhawaaqay in cid aan isaga ahayn wax laga weydii doonin masiirka Jubbaland. Kala shaka xoogganna wuxuu ka jiraa Raaskambooni. Saraakiil ciidan ayaa diiday in loo soo qaado magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya ay ku faantay in Muqdisho tababar, daryeel caafimaad iyo sidoo kale dhismo looga bilaabay ciidankii laga soo qaaday Jubbaland. Iyo wararkii ugu dambeeyay magaalada Nairobi oo la isku mari la'yahay ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waa Sabti, 30-ka bisha Nofembar 2024 saaka. Madhabaa warka sheegaya in shir wadatashiya siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo hogaamiyaha Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, kursigana u xalaalay doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinno hoose oo Suldaanka Tifo hele ayaa tibaaxaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay ku sii jeedaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo isku doorta Axmed Madoobe. Sida warar hoose ay muujinayaan, siyaasiyiinta mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka mid a mucaaradka ka aragtiya duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inay ku sii jeedaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabaya guddi lagu sheegay guddiga qabanqaabada caleemasaarka Axmed Madoobe. Guddigaas markuu ku dhawaaqo madaxweynaha Jubbaland, waxaa laga shaqay doonaa in la isugu tago magaalada Kismaayo, halkaasina siyaasiyiinta mucaaradku ay tagaan. Warbixinadu waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland uu yahay ninka ku horreeya ee tegaya magaalada Kismaayo, weliba dhinaca Nairobi inuu ka soo geli doono ayay sheegayaan wararku, oo Nairobi uu tegi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyagana la soo warinaya in ay qayb ka yihiin ragga tegaya magaalada Kismaayo. Haddii mucaaradku ay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe, arrintaasi waxay yeelan kartaa saamayn siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan leh, iyadoo ay ku xidhan tahay xaaladda dalka, xiisadda taagan iyo diidmada dowladda Soomaaliya inay aqoonsan weysay Axmed Madoobe. Haddii mucaaradku ay go'aansadaan inay ka qayb galaan caleemasaarku, waxay u muuqdaan abay u muuqan kartaa tallaabo lagu muujinayo wadajir siyaasadeed iyo in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland kalsooni loo raadiyo, Axmed Madoobena sharci loo raadiyo si uu u noqdo yacni hogaamiyaha dhabta ee Jubbaland. Sidoo kale in beesha caalamka la tusiyo ninka dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato eedaysane dembiila inuusan ahayn eedaysan. Sawir ayay bixi doonaan haddii mucaaradku ay tagaan magaalada Kismaayo, waxaana ay awoodda dowladda Soomaaliya ku wajahaysa ay ka khafiifi doonaan Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa sawirka dowladda Soomaaliya ay ka bixisay hogaamiyaha Jubbaland in sawir ka duwan ay ka bixiyaan magaalada Kismaayo. Tani waxay kalsooni geli kartaa beesha caalamka oo hadda ku wareersan xaaladda Soomaaliya, iyagoo arkaya dhinacyo isdiidan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Dhinaca kale, arrintaas waxay suurtagal ka dhigi kartaa fursad lagu dhisi karo isbahaysiyo waaweyn, heshiisyo siyaasadeed iyo sidoo kale In Kismaayo ay noqoto albaabka mucaaradka ay isugu tagaan. Caleemasaarku wuxuu noqon karaa goob lagu xalliyo, sida warbixintu sheegayso, khilaaf ka dhex jira mucaaradka iyo kalsooni darro iyaga dhexdooda, waxaana halkaasi ka unkami doona, waa haddii ay tagaan, isku dayo mucaaradku si wada jira iyagoo kaashanaya hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland inay ku wajahaan dowladda dhexe Soomaaliya. Khilaafkan waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale suurtagala in la damiyo khilaafka u dhexeeya ee sida warbixintu sheegayso siyaasiyiinta qaar. Haddii mucaaradku ay ka qayb galaan oo aan wax heshiisa laga gaarin Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisu, waxay horseedi kartaa tuhunno iyo khilaafyo dheeraada, waxaana dhici kara in qaar ka mid a mucaaradku loo arko inay u dabacsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland, taasoo horseedi karta in dowladda dhexe Soomaaliya sida Axmed ay hadda dagaalka ula gashay mucaaradkana ula dagaalami doonto. Dhinaca kale, mucaaradku haddii ay ka qayb galaan waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka dowladda dhexe ee Jubbaland, gaar ahaan haddii dowladda dhexe Soomaaliya qorshihii ay u dejisay inay ku wajahday Axmed Madoobe oo ahaa soo qabasho in ciidan loo adeegsado inay meesha ka bixi doonto. Sidoo kale dad badan ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay wajihi doonto siyaasiyiinta mucaaradka, suurtagalna ay tahay inay ka celiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inaysan ka duulin kana soo degin haddii ay dibadda aadaan. Su'aalahaas ayaa ah kuwo waaweyn oo isha lagu hayo hadda. Dhinaca kale, Kismaayo markaan eegno, daawadayaal, qodobkeena labaad, Ilyas Bedel Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo sheegtana inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland ayaa waxaa soo wajahay cabsi aad u weyn, waxaana laga cabsi qabaa in weerar ay ku qaadaan ciidanka Jubbaland kadibna ay xabsiga dhigaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shalay khudbad ka jeediyey masaajid ku yaal magaalada Kismaayo ayaa sheegay hal daqiiqo inaysan ku qaadanayn soo qabashada Ilyas Bedel Gaboose. Arrintaasi waxay dhalisay abay bixisay signaal duulaan ah oo ku wajahan Ilyas Bedel Gaboose. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso inay ka saarto magaalada Kismaayo, wallow ay adag tahay in laga saaro. Haddii uu ka baxayana Muqdisho uun meelan ahayn uusan tegi karin. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland oo loo jaray waaranka soo qabashada, ayaa khudbaddii uu ka jeediyey gudaha masjid ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, wuxuu si adag uga hadlay arrimahan. Madoobe ayaa ugu horreyn waxuu sheegay in qorshaha ciidamada lagu geeyey deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose nasiib darro uu yahay, isagoo wakhti u qabtay ciidankaas inay ka baxaan gudaha Jubbaland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu ay haystaan fursad yar oo ciidamadaas ay dib ugu celi karaan halkii laga keenay muddo 15 maalmood. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyey in wixii ka dhasha joogitaanka ciidankaas ee dhulka Jubbaland mas-uuliyaddooda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya. Waxau sidoo kale sheegay in ninka sida rasmiga arrintaas ay isku hayaan uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya isaga ay ishaayaan, balse uu adeegsanayo Xamse Barre oo uu ku tilmaamay wiil yar oo burburinaya Jubbaland. Anigu ma baqo, mana caataabo, mana qaato guunno iyo sidoo kale laaluush aan ciddayda iyo dadkayga ku gumaynayo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh Maxamuud mustacmalka u ah iyaga waxba nagama dhexeeyaan, isma hayno, dagaalna kuma qaadayno. Waxaanse is markaasi haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka 1991-dii ku celinaya. Sidaas waxaa yidhi hogaamiye Madoobe. Wuxuu sidoo kale ka hadlay joogitaanka Kismaayo hogaamiyaha la sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dowladdu aqoonsan doonto, Ilyas Bedel Gaboose. Waxa uu sheegay in Jubbaland isagoo jooga uu soo afjari karo rajadiisa. 10 daqiiqo igu qaadamayso inaan Ilyas Bedel Gaboose soo afjaro, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Madaxweynenimada waxba kama duwana suldaan ninka lagu magacaabo ee Cabdinaasir Seeraar. Waxaan diidanahay inaan dhiig daadiyo maanta, balse haddii ay ka waantoobi waayaan waan qaadaynaa duulaan, go'aanno qaraar ayaanan qaadanayna, cidna uga cabsamayno, amnigeedana gorgortan ka geli mayno. Sidaas waxaa ku hanjabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, dhinaca Raaskaambooni kala shaki xooggan ayaa ka jira laleeyahay. Saraakiil ciidan oo ka mid a kuwa ka soo goosta Jubbaland ayaa diiday inay soo aadaan ama in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale inay hubka dhigaan ayay diideen laleeyahay. Waana saraakiishii ugu dambeeyey oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Kulbiyow ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso guud ahaan askarta ka soo baxaya garabka Axmed Madoobe in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dabadeedna loo furo tababaro dheeraada, kadibna la geeyo furmaha dagaalka. Waana sida uu yahay qorshaha ugu weyn. Cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga soo dejiyey shalay iyo daraad caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ciidankan ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo gelbiyey goobihii loo qorshay in la dejiyey ciidankan. Ciidamada Jubbaland oo sanado badan dagaal adag kula jiray khawaariijta Al-Shabaab, isla markaana sheegay inuu haysto dayac iyo daryeel la'aan kale ay kala kulmeen Axmed Maxamed Islaan Axmed, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa hadda u soo gacan galay dowladda Soomaaliya, waxayna u muujisay garab istaag. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in ciidankan lagu darayo xoogga dalka si halgankooda ay halkaas uga sii wataan una gutaan waajibaadka qaran ee horyaal. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ciidankan la diiwaan gelinayo, la siinayo nambaro, mushaar, dallacsiin iyo darajo ciidan oo ay mudan yihiin. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ciidankan maalmo kadib iyagoo haysta xuquuqdooda dib loogu celinayo deegaanadii ay ka howlgeli jireen ee Jubbaland si ay halkaas uga gutaan waajibaadkooda qaran iyo sidoo kale qorshaha loo dhisayo. Ciidankan ayaa muhiim u ah inay la wareegaan saldhigyada ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS oo dalka isaga baxaya dabayaaqada sanadkan, sida ay go'aamisay dowladda Soomaaliya. Muuqaallo lagu soo bandhigay warbaahinta dowladda ayaana lagu sheegay ciidankaas inay yihiin kuwo markaasi markii la wareystay la kulmay dayac iyo sidoo kale inay go'aan ka gaareen inay ka sii mid ahaadaan daraawiishta Jubbaland, waxayna ka doorbideen inay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka dhinaca Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Nairobi markaan eegno, daawadayaal, weli faahfaahin rasmiya kama soo bixin arrimaha Nairobi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalka Kenya, halkaas ayuu joogaa. Waxaana sidoo kale ee saacadihii ugu dambeeyey iyo shalay iyo daraad dhacay kulamo waaweyn. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray xalka Jubbaland iyo doorka Kenya ay ku yeelan karto. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta ee ka tirsan dowladda Kenya ayaa ku kala qaybsamay arrinta Axmed Madoobe iyo Xamse Barre. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya oo warbaahinta la hadlay isagoo waxauu sheegay inuu taageerayo hogaamiye Madoobe. Faarax Macalin ayaa waxauu sheegay inaysan isku siyaasad iyo isku aragti midna ahayn Axmed Madoobe, balse markii uu fiiriyey xaaladda Soomaaliya iyo rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doorbiday inuu taageero Axmed Madoobe, taasoo ku sheegay in yacni qorshahani uu yahay qorshe ku xumeysa, waa siduu isagu sheegay oo uu ku xumaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka beesha kumadee ku sugan magaalada Nairobi ayay warar hoose sheegayaan inay ku kala jabeen arrinta uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Suldaanka TV in soo jeedinta xubnahan ay ahayd mid aad u xooggan, taasoo ka dhigan inay suurtagal ka dhigayso in ra'iisul wasaaruhu gacmo maran uu kala soo laabto magaalada markaasi ee Nairobi ee dalka Kenya. Ila wareedyo kale waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu dalbanayo in markaasi hogaamiyaha Jubbaland la keeno magaalada Nairobi oo uu ka dalbado dowladda Kenya. Kenya walaaceeda ugu weyn dabcan Raaskambooni ay tahay xuduudda Soomaaliya. Waxaa la soo warinayaa inuu yahay in argagixisada ku sugan aaggaas ay duulaan soo qaadi karaan iyagoo ka faa'iidaysanaya arrimaha khilaafka. Ila wareedyadu waxay intaasi ku darayaan in bilowgii kulanka taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi diiradda lagu saaray, iyadoo sida badan kulamadan albaabada loo xiray. Mas'uuliyiinta kala duwan ee uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka Kenya Iyo taliyaha ciidanka militariga dalka Kenya ayaa la soo warinaya in arrimaha ammaanka ay kala hadleen. Xogaha suldaanku uu helaya waxay sheegayaan in wadaxaajoodku uu salka ku hayo xaaladda kacsan ee Jubbaland. Kenya ayaa la sheegay inay ku boorisay dowladda dhexe Soomaaliya inay ciidamadeeda ay dib u dhigto lagu soo daadguraynayo Raas Kamboni. Kenya ayaa ka cabsi qabtay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan argagixisada Al-Shabaab. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ayaa weydiista horaantii ee markaasi waa bila ka hor inay Kenya kala hadasho Axmed Madoobe oo hadda furka u tuuray dhinaca doorashada, isla markaana xiriirka u jaray Villa Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku uu ciidankan iyo kuwa dowladdaba uu ku dhex maro gobolka Jubbada Hoose. Kenya waxay ciidan ka joogaan Kismaayo, Afmadow, Dhoobley iyo meelo kaloo badan oo Jubbaland ka tirsan, waxayna si dhow ula shaqeeyeen maamulka Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in ciidanka Kenyan ay qayb ka yihiin ATMIS. Intaas waa wararka ugu waaweyn qodobadan bilowgii ku sheegay muuqaalkan. Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.